Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khayrta wada nagala xiriirta halkan oo barta YouTube-ka aan ku leenahay ood maalinba nagala socotaan. Caawana waxaan kusoo qaadan doonaa shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed oo tacsi u diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hooyadiis ay ku geeriyootay magaalada Dubay ee carrada Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo aan kusoo qaadan doonaa shanta maamul goboleed ee dowladda federaalk Soomaaliya oo go-aan ku gaaray inay xiriirka u jiraan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama mar dhow ay xiriirka u jireen wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii aan ku horumarno, shacabka Soomaaliyeed ayaa tacsi u diraya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed ee dowladda federaalk ahayd Soomaaliya, madaxweynihii toddobaad ee dalka Soomaaliya. Marka waxaa laleeyahay Sheekh Shariif waxaa geeriyootay hooyadiisa Xasano oo ku geeriyootay wadanka Imaaraadka Carabta oo muddo ay ku xanuunsaneed. Marka dadka tacsida u diraya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wuxuuna dhahay maamada Ilaahay ha u naxariisto shacabka Soomaaliyeed ee ka baxday. Sheekh Shariifna waxaan u dirayaa tacsi gaar ah, maamada qabrigeeda Ilaah ha waasiciyo, jannadii firdowsana Ilaah ka waraabiyo. Waxaana tacsidaas u diraya saaxiibkay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayuu kusoo qoray page-kiisa website-kiisa, page-ka uu ku leeyahay Facebooka. Waxaa kaloo isagana tacsigaasi oo kale mid lamida diraya Sheekh Shariif ninka la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sheekh Shariif u diray tacsi asagana ku saabsan Maam Xasano dhimashadii ku timiday, geeridii naxdinta laheyd. Waxaa kaloo ayagana tacsi dirayay shacabka Soomaaliyeed oo ayagana u tacsiyeynaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kamid ah madaxda u tacsiyeynaysa Sheekh Shariif, waxaa kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isagana u tacsi u diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo tacsi diray madaxda maamul goboleedyada qeybo kamid ah ayaa ayagana tacsi soo diray oo u tacsiyeynayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee hooyadiis ku geeriyootay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka anagana haddaan nahay baxda saxaafadda waxaan u diraynaa tacsi Sheekh Shariif geeridii naxdinta laheyd ee ku timid hooyadiis. Ilaahay u naxariisto, qabrigeedana Ilaah waasiciyo. Inta kale ummadda Soomaaliyeed iyo inta kale muslimiin oo dhimatan Ilaah wada naxariisto, annagana Ilaahay hanaga wada daba naxariisto. Marka tacsidaas iyo waxaa kale laleeyahay dad kale oo fara badan ayaa tacsi dirayay oo aad iyo aad Sheekh Shariif ugu diraya tacsiyada. Marka Facebook haddaa gashid waxaa arkaysaa tacsida maamada ayaa socoto meel walba. Marka Sheekh Shariif iyo tacsidiisa haddaan ka gudubno, Ilaahay u naxariisto maamada, qof walba oo muslim ahna Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Qof walbana waxaa waaye wuu dhiman doonaa, adduunkan waxaa waaye ii sheeg wixii uu shaqaysta ayaa ka horreyn doono. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto maamadaas Maama Xasno, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Intii kale oo dhimatay oo muslimiin ah iyo waxaa waaye qof walba oo dunidan ka tagay oo xaq Ilaahay sheeg ku dhintay, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Wixii gaalo iyo wixii dhibaato kale sameeyey iyo wixii dad dilay oo ummad dilaba ayaga u taalaa, laakiin intii muslimiinta Ilaahay ha u naxariisto, nadiifa qalbigooda Ilaahay ha uga dhigo, qabrigoodana Ilaah ha waasiciyo. Haddii aan taas ka gudubno, waxaan eegi doonaa maanta madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa leeyahay waxay xiriirka u jireen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Marka taas waxay muujinaysaa inaysan wasaaradda keliya ahayn ee qorshahooda uu yahay inay xiriirka u jiraan dowladda federaalk Soomaaliya. Marka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu haystaa leeyahay ilaa iyo saddex maamul goboleed. Saddexdaas maamul goboleed oo kale ahaa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayuu gacanta ku hayay. Saddexda maamul goboleed oo mar walba waxaa waaye tiirka u ahaa oo saaxiibkana la ahaa. Marka hadda Xasan Sheekh waxaa leeyahay waxaa dhaamay Xasan Sheekh, waxaa dhaamay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasoo haystay saddex maamul goboleed oo si toosa gacantiisa ugu jirtay kuna xirnay dowladdiisa. Lafta Gareen waa ognahay in magaalada Baydhabo xoog lagu geeyay, Roobo lasoo xiray, halkaas asaga dad lagu laayay oo asagana halkaas lagu saaray. Galmudug waa ognahay ninka la yidhaahdo sababta qaabkii oo loo geeyay asagana ninka la yidhahdo Qorqor oo halkaas asagana ciidamo iyo awood iyo doorashadii iyo kusoo baxay waa la soconaa. Hirshabeelle ayadana waa tii laga qaaday ninka la yidhahdo Maxamed Cabdiwaare in hawada laga saaray ee la geeyay Guudlaawe. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saddexdaas qofood ayuu gacanta ku hayay, maamulkoodana gacanta ayuu ku hayay oo waa tii uu maamuli jiray, saaxiib dhowna oo la ahaa. Marka hadda waxaa leeyahay waxaa saaxiib la ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saddexdaas maamul goboleed, wuxuuna dhaamay leeyahay madaxweyne hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo gacantiisa aysan ku jirin xitaa hal maamul goboleed, hal maamul goboleed xataa gacanta kuma hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad si u fiirsana warkaas waa sax. Labada maamul goboleed oo la dhahayay waxay saaxiib leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa Jubbaland iyo Puntland, labadaba hadda dadka xiriirka u jira shirka hoos ka wada ayay kamid yihiin. Dowladda Itoobiya ayayna xiriir la sameysteen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay meel cidla ah inuu kusoo dhici doono ay u badan tahay. Qaab uu u maaray ayuu laayay, waatuu Garowe tagay oo isheegeen kulan la yeeshay Saciid Cabdullaahi Deni, ka wada hadleen arrimaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo qaabka isu soo dhawaasho la muujin karo. Marka waa tii la dhahay Garowe ha laisugu tago shanta maamul goboleed iyo madaxweynaha.
Marka waxaa u maleysaa dhibkii Farmaajo lagu haayay inuu weli uu taagan yahay. Marka haddii shalay ay dhaheen labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland Farmaajo wuu qaldanaay, Xasan Maxamuudaan dooranay, asagaan soo saarnay, meeshii aan rabnay usha ku dhacday. Haddii ama shalay aa dhahday oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo misaas kugu dhaafay, maxaa u diiday inaad taageertid ninkii aad adiga taageeraysid? Galmudug iyo Hirshabelle iyo waxaa la dhahaa nimanka la yiraahdo isha Koonfur Galbeed qiil aan u haynaa. Sababta qiilka loo hayo waxaa waaye way ka hor imaan karaanoo maamulka hore la shaqaysanayeen, xiriirna la lahayn. Waa war cad waay, war xun maa kaas. Adu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha hore Soomaaliya la shaqayn jirtay, haddii madaxweyne cusub uu yimaado waa khilaafi kartaa, sababtoo isku fikir ma tihiin. Ninka isku fikirka aadan meeshuu ka baxay. Okay, kan hadda asaga maadaama isku fikir ahayn labada maamul goboleed ee isku fikirka ahayn waa Puntland iyo Jubbaland. Weliba reer Puntland waxaa reer Jubbaland waxaa usii dheer reer wasaarihii ayaa la siiyey oo ka imaaday Jubbaland, oo maxaa Axmed Maxamed Islaam reerkiisa ka yimiday. Marka inuu khilaaf keena ma ahayn, waxaa leeyahay khilaaf ayuu wadaa. Siciid Cabdullaahi Deni isagana wuxuu ka andacoonaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo diiday oo meesha ka baxday. Waxaa loo diiday haddana inuu ra'iisul wasaare qof asaga ka socdo la magacaabo, way ka baxday. Waxaa kaloo lagu sii sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa loo magacaabay nin asaga lid ku ah oo isku dhacsan yihiin loo magacaabo, waa culeys kale. Marka Siciid Cabdullaahi Deni oo kale halkaas ayuu ka xanaaqsan yahay oo meeshaas ayuu ka biyo diiday, madaxa ayuu luxluxaya, wuxuu leeyahay wax ka jira male dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka meeshaas ayuu ka xanaaqsan yahay. Marka wax maamul goboleed ah oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta gacanta ugu jiro la dhihi karo saaxiib ayay leeyihiin ama dowladnimadiisa ayay micnaha la shaqeynayaan ma jiraan. Shantii maamul goboleed way shireen, hoos ayay iska waceen, waxay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaamay ninkan, mana yeelayno, xaaladeena saan maaha, mana noo toosno. Marka waa inaan xiriirka u jarnaa. Inteen ka bilownaa marka xiriirka aan u jarnay? Intee ka bilownaa? Waxaa laga bilaabay wasaaradda maaliyadda oo iyada dhaqaalaha kusoo dhacayay ayaa waxaa la yidhi kow xiriirka waxaan u jarnay shanta maamul goboleed haddaan nahay wasaaradda maaliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Okay, waa u jarteen, kawa soo qaad wasiirka. Haddii wasiirka xiriir asaga dowlad ma ahee, xiriirka haddii asaga loo jaro waxaa kusoo xigto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan xiriirka u jarnaya marka kale kusoo xigto, sababta waddo kale oo furan oo hartay ma jirto. Wasiir ayaan xiriirka u jarnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maxaa la dhahaa isheeg Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo isheeg saaxiibo ah oo garbaha is haysto oo heshiis ah oo isu quslaya ayay kala tageen. Marka si sharaf leh ayay ku kala dhamaysteen. Waa dhici jirtay asagana sidaas oo kale markuu xilka la wareegay saas oo kale ay ahayd, dad nabadeed oo si wanaag u kala wareegay ayay noqdeen. Marka maadaama raggii aan xilka isku tartamayeen saas sharafta isugu wareejiyeen, waxaa la rabaa idinkan inaad soo dhaweysiin oo nin walba yimaada hoosta ka gashaan. Okay, marka haddii aad tirahdeen marka dowladda xiriirka u jarayna, maamul goboleedu xaggee u socotaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu qaldanaa, Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuu qaldan yahay, beri ninkii yimaado wuu qaldan yahay, kuwii shalay jooga way qaldan yihiin. Maamul goboleed intee marka u socdaan ayaga? Ma saan ayay ku jiraan maalin walba waxay ku jirayaan hebelaa qaldan, hebelaa qaldan, hebelaa qaldan. Okay, Farmaajoa qaldanay, haye. Xasan Sheekh wuu qaldan yahay, haye. Beri nin kala imaado wuu qaldan yahay, haye. Beri dambe mid kala imaado wuu qaldan yahay. Idinka goor yaa sax idin baray? Goormee wax saxdeen idinka? Wanaagga xaggee ka hesheen? Waaba idinkaaba dhib ladinku qabaa maamul goboleeda, dowlad walba imaada lugaha qabataan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa Jubbaland iyo Puntland weliba reer ahaan u xig ayaa lugaha ku dhegay oo meel kasta ku qaylinay oo ilaa diyaaradii la iska xanibo oo meel xun la isla gaarin. Marka maamul goboleedka waxaan dhihi lahaa xishoodaano, dowlad kastoo timaadana lugaha yaysan qabanin. Dowladaha maamul goboleedka waa dhib ayay ku hayaan, wallahi dowlad kastoo imaada dhib ay ku hayaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed arrintaas ku baraaruga. Maamul goboleed walbana waxaan u sheegaynaa inuu taas ka waantoobo, in dowladda imaadana waa dowladdaadii, la shaqeyso, kana daa dhibaatada shacabka Soomaaliya isku dhex mari lahaa, isla ganacsigana dhex mari lahaa, hor istaagin. Marka waa ku mahadsantihiin akhayr la socodkeena barnaamijkeenan. Tani kulantida dambe wixii sal waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.